Dayn cafinna 1000 sano hadday kasoo wareegto, xataa sida loo hadho ma aqaano. Soo dadku ma hadhaan? 1000 sano hadday kasoo wareegto ma hadho. Allah, waa hablaayo. Waa maxay raggani? Waa maxay raggani? Suti naa, waxaan idin weydiiyey naagihii nankaaga daranka halkan ka barooranaya, sawti laysdili habluu marka islaayaan isxagxagan jirayna wejiga layska siibi jiray ee laysqaniini jiray. Waa maxay dagaalkayagan aniga iyo Hibaaq aad ka dhigteen wax weynoo midiye isgeliyey? Naadee miyaan la isdili jirin hadlao oon camanka inta saa la isu ruqsado diirka saa la isaga siibi jirin? Waa maxay xaalkani? Waan jabinay, dhakhtar baan dhignay. Halka er baa laygaga istaago layla waan dhiigi baxay. Halka er baa laygaga istaagay markiina la kala qabanayay. Maxaa waxaanoo qayle layskama xoreeyo miidiyo walaalo. Berigii un baaban xasuustay. Tii un baabad inagaga dhigteen buqdharkayn. Waa soo galay, waa ka baxay, waa midana maxaad labada farooranaysaan? Weligood bay dumarku islayn jireene. Shaashada garaacoo ma wax cusubbaa? Maxaa dhacay? Maxay xaa lagaga warramaysaa kan Maxamed? Midda labaad, waxaana aad beentanaad gashatay, dhakhtar baan dhignay, midiyaa la geliyey. Waa maxay qararacdan? Waa maxay miidiyahan aad ku meesha imikale qoladii Dhulbahantayn islaynaynaa? Macaloosha laga geliyey wale imsaa la geliyey?
Waxay dhahdeen maxay baa caloosha midi laga geliyey.
Ilaah baan kugu dhaarshay, tus Maxamed caloosha ow isxoreyn caadiya tolkayo ku jirtaan.
Afka ka dagaalamaan.
Afka waxaaban xasuustay berigii buqdharkay. Alla wallaahi bilaahi talaahi, tolkay waa cajiib. Naga xishooda niyow, naga xishooda niyow, xishooda. 19 jir baa naftii. Xishooda, xayada ha ka tegin. Anuu halkan waxaa idinku soo galay inaan idin waaniyo. Laba dumar weligood bay islayn jireen. Waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa ka weyn. Waxba ha dhuudhuub, ha buunbuuninina. Ka yara 19 jirkii waa silent killer, waa xaraami meel la dhigoo lagaga tegay. Annaga iyaganuna dhibay dhalay finaxaar weeyaan. Maxamed, Maxamed yaanu idinla noqon nin weyn. Waa 19 jir, 40 jirada iyo 30 jirada ciila. Gabadha walaal islaamaha magaaladuna ka waaweyn ee maama qaranqara la baxdayna walaal anigoo yar baan tabcay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halka idinku waaweynida ku guursateen, waaweynida aad ku dhasheen. Marka xaaladda deji. TikTok layskama xoreeyo xaaladaha dhabta, xaaladaha dhabta. Marka inaadan naga daaya dadka kala dilina, beenta joojiya. Haddii eebba kuu roo yahay, weligeed baa laysdili jiray, laysxagxagan jiray. Xagtinta yar weligeed baa laysxagan jiray oo dumarku saa iskaga rifi jireen. Waxaanoo beena iyo qararac iyo tolkii aad baan u salaamaya. Soo noqda, soo noqda, soo noqda baan idin leeyahay, soo noqda. Cisbitaal wax la dhigayna ma jiree. Cidna cid ma dishee. Goobjoogayaashuna waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya, dadka sharafta leh iyo karaamada. Wax midi la geliyeyna ma jiro, wax dhintayna ma jiro. Weligeed baa dadka la islayn jiro, saa la ysaga rifi jiray, gawda la iska saari jiray. Markaa xaaladda dejiya. Oo waxaan sheegayaa raggan, ragga waaweyne dumarka lasoo kala safaraya, candhooyinka candhooyinka candhooyinka. Wallaahi tan Burcay kuugu imaada inaan ku garaaci, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, adoo nina mihi naag noqooyin loogu yimaadana maihi. Naag keligeed intay halkaa istaagtay walaal sanka saa u taagaysaanahay.
Oo Sacad Yoonisa walaalo, ismaqal ma jiraa? Hooy, Qadan Qaran lamaan bixin walaal. Hargeysana maan dhex lugeeyen, Burcana maan dhex lugeeyen. Haddaan naag baqanaysa ahay oo shan tallaabaa dib u qaadaysaan, dib idinka xishoon maya haddaad xishoon weydaan. Reer tolkay baan sheegayaa, yaan la isku keen maqlin. Ismaqal ma jiraa? Yaan la isku keen maqlin. Waan idin jecelahay iyo inaan isku soo degdegin. Waxaan arkayay kuwo yaryaro iyaguna leh magtii, magtii qadanay magtii. Waxaas kaftan bay ahayd oo sawirkayga sita habeenka aniga iyo Cabdikariin Cali Shaah iyo Cali Saki iyo aanu fujaanka furanayno, aanu kafkaftamayna bay ahayd. Markaa dadka mixnada iyo qurunka aad dhex dhigaysaan, adeer, nagala taga. Afartan qurunkaabaa sheegaya, adeer, laydinma dhacayo, waa laydin edbinaya. Afartiina reerka ku dhex jira bilakhlaaqiinta edab baa laydiin qoraya. Annaga iyo tolkayska kaya horkeena edeb. Afartiina bilaa dhaqankaa edeb baan idiin samaynaya. Ma reerka ma sumaynaysaan, mana saraynaysaan. Yarina walaal, dee 40 jir kumaan dhalina, 16 jir baan ridba ku dhalay. Qurxay, maxaa kugu dhacay 15-kaas? Walaalinka 30 jirka ah 7 sanaan ka weynahay dee, maxaa khaldan? Barakeeye walaal, anigoo yar baa shaqaystay qurxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saan weliba edab iyo akhlaaqad iyo sida dadka loo ixtiraamo iyo sida dadka loo respect gareeyo aan baray. Shaashada garaa. Marka waxa la isku yahay, waxa la isku hayo, waxa la isku yahaa ka weyn. Dadka kala taga doqonnimada iyo nacasnimada. Shaqaysta oo la shaqaystee adeer. Maama Qadan Qarana annagaa la baxnay, ciidan ka weynay halkan ma joogtay. Xuseenooji baa sheegaya isna. Waryaa, hay habaarin xaafad guuraysa sijiga aabbaha. May maqlaysaa waryaa Xuseenow? Hay habaarin eyo waabay dhimatay kulaha.